Meeqa xildhibaan kasoo gelaysa marka Buuloburte iyo Buurhakaba?
Todobo.
Toddoba xildhibaan. Muqdisho kale meeqa kasoo gelaysay?
Labo. Muqdisho waxaa kusoo galaysa.
Baydhabo?
Muqdisho, Baydhabo shan.
Sidee Baydhabo oo caasimadii Muqdisho ugu yani?
Baydhabo population ahaan Buurhakaba waa ka badan, ilaa haddana waa ka badan tahay, laakiin ma lagu buraarsano. Tusaale ahaan aan ku siinaa, guud ahaan Alta Juba waxaa la dhihi jiray saddex gobol ay ahaayeen, waa Baay, Bakool iyo Gedo. Markaas Alta Juba isku ahaayeen. Banaadirna wuxuu ahaa labadaa Shabeelle iyo Banaadir.
Iyo gobolka Banaadir.
Waa israacsanaayeen. Marka Alta Juba 22 kursi ayaa taashay, todoba ka mid ah waxaa taalay Buurhakaba, shan waxay taashay Baydhabo. Meeqa haystaa? 12 soo maaha? 10-ka kuu soo haray, afar waxaa la geeyey Xudur, lixda kalena waxaa waye laba Baardheere, labana Diinsoor, labana meesha la yidhahdo Luuq. Saasay ahayd.
Degmooyinkan kale waxba ma jirin?
Ma jirin, Ma jirin.
Garbahaarey. Ha, degmooyinka kale gadaala laga sameeyey. Waayahay, Buurhakabo kale tusaale ahaan toddoba kursi aa sheegtay, yaa kasoo geli jiray? Sidee loogu, yani xildhibaanada ka hadlaynaa dabcan, sidee loogu soo bixi jiray?
Buurhakaba waxaa kasoo geli jiray, haddaan meesha dadka dego haddaan u kala qaadno, maanta anaga meeshaan kasoo jeedno, Buurhakaba waxay ka heli jirtay afar kursi ama shan kursi markii ugu dambeysay. Tii ugu dambeysay oo vote khasaaray waa gaari doonaa, ayadana shanay ka heshay, laakiin afar sida naturalka afar ay ka heli jirtay. Baydhabona labay ka heli jirtay, Baardheere halay ka heli jirtay. Baardheere markii ugu dambeysay mid shariifkaan laga qaaday, laakiin labadii doorasho oo hore waa kasoo gelaynay, hal kursi aan kasoo gelaynay. Ma waa la sheegaya in Jilib kasoo gelayn, laakiin ma hubo. Meeshaan Aalta Jubba todoba kursi ayaan ka heli jirnay.
Dadkii ugu caansanaa ee xiliyadaas kuraasta ku fadhiyey oo ama xilal qabtay yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah Cali Caliyow, waxaa ka mid ah Maxamed Sheekh Xasan Fawzi, Maxamed Sheekh Abeel oo 69-kii soo galay. Maxamed Sheekh, Sheekh Maxamed Kheyra ka mid ah oo Shamadkeer oo yaqaano. Waxaa ka mid ah Dareero Fade nin lahay oo Waxaa ka mid ah.
Oo Dareero.
Waxaa kaloo ka mid ah adiga Zobe oo naftigiisa Buurhakaba deegaan ahaan qolooyinka Buurhakaba mid ka mid eh oo kursigeeda qaadan jiray. Ibraahim Cabdibuul mid dhiijaa ka mid ahaa. Marka waa badan yihiin dadka.
Marka Zobe
Waxaa ka mid ahaa, aan kuu sheego, Cabdinuur Mad Xuseen Mad Waraabo.
Oo Baydhabo kasoo galay.
Baydhabo soo galayay waxaa ka mid ah oo weliba siyaasiyiinta ugu horreeyay.
Yani Fawzi Abiis.
Ha, Fawzi Abiis siyaasiyiinta ugu horreeyey oo wuxuu ku jiray oo weliba calanka loo soo dhiibay waagi Cabdullaahi Ciise oo ku jiray. Marka
Dadkaas marka wasiire iyo xilal dhexe iyo
Ha, wasiire waa qabteen. Cali Caliyow tusaale ahaan ilaa iyo hadda horumarka Buurhakaba gaartay oo la taaban karo oo hadda wixii asi sameeyey, wasiirka howlaha guud uu noqday. Dabcan wuxuu sameeyey wartaan la yidhahdo wardowlada, jidadka, isbitaalka Buurhakaba, wadadan oo isku xirta.
Ma wasiir degmo ahaa mise wasiir federaal?
Wasiir federaal.
Ma magaalooyin kalena muxuu ka qabtay marka
Magaalooyin kale ah Koonfur Galbeed, tusaale ahaan meeshan oo Manaas, warta Manaas saa dhisay. Wartaan ku taasho oo Daabaan la yidhahdo oo leegi inta udhexayso oo saa dhisay, Wallawey saas oo kale. Adiga guud ahaan.
Magaalada Muqdisho?
Magaalada Muqdisho wax badan oo ka qabtay. Wadadan Cali Cali oo la yidhahdo hadda oo Lwadaag iyo isku xigto Sayidka, waa wada magaciisa lagu daray, asaa sameeyey. Marka wasiir wuxuu ahaa active ahoo wasiirka howlaha guud. Dabcan wasiirka howlaha guud waxaa hoos imaanayay lix wasaaradood aa hoos imaan jirtay hawadaas, yani dowladda ayadana dhowr iyo toban wasiir ay ahaayeen. Marka wasiir active uu ahaa. Tusaale ahaan erayaashiis waxaa ka mid ahaa, markuu qabtay wuxuu yidhi ciidanka qorta u dhahay dadka. Tusaale wuxuu soo qaatay Xaafid Asad oo Bashaar Asad aabihiis ah, wuxuu ka dhashay qabiil oo la yidhaahdo Calaawi, waa qabiil yar waaye, laakiin waxay qabsadeen xukunka wadanka Suuriya. Waxay ku qabsadeen waxay ahayd ciidankooda, ayaga ciidanka qortay. Waagaas oo sii lanoo sheegay dadka inay meel istaagaan ay si isku dheeran jireen si ay loo qoro. Marka Cali Caliyow wuxuu ahaa dadka wuxuu u sheegi jiray sida oo Xaafid Asad dadkiisa wadanka saa u qabsano, ciidanka bata oo ciidanka u bata, saraakiisha qorta uu dhihi jiray. Marka aad iyo aadna wuxuu ahaa qof oo hadal waxaa laga keenay oo hadda badanaa Soomaalida ay koobiyeeyaan, ay dhahaan qof kale ku sheegaan, laakiin asaa qofka magaciisa markuu weydiiyo uu dhaho matalan magacaada ii sheeg, qofka markuu dhaho aniga waxaa la dhahaa Bulxan Faarax, horaan aantay dareer uu dhihi jiray. Marka ninka markaas la dhaho magaciisa uu dhaho Ebdiyow keenow ama Maday keenow hadda Ha, hadda aamas uu dhihi jiray Maday infalo.
Dhinaca koonfur ka muuqdo.
Marka.
Hadalladaas faniga lagu soo koobiyey. Marka nin aad u active ah oo aragtiisa aan la gaban jirin uu ahaa. Welina dadka soo saaray kuraas badan oo dadka deegaanka ay ka caawin jireen, ay dhihi jireen dadkaan laga haysto. Tusaale ahaan Asizoba aad iyo aad ay oo xifaaltan u dhexaysay. Marka dambe waa ku guuleystay kursigaas, waa asaa dad kale uu ka soo saaray.